Waxaa arrintaa inaga dhargin doono, aada inoogu faahfaahin doona maamulaha dugsiga Mustafa Cilmi Faarax, oo halkaa isagana warbixintiisa inaga siinay.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan aada iyo aada salaan bogaadin ugu soo jeedinayaa dhammaan martisaarta ka soo qayb gashay xafladan maanta, afarguuradii dugsiga Boon Secondary School ka soo wareegtay, local NGOska oo halka maanta wada jooga, ardayda iyo dhammaan gabdhihii kale sida qurxoon xafladda inagu soo abaabulay. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan waxoogaa gaaban inaga siiyo taariikhda uu iskoolkani soo maray, maadaama 4 sano ama galaaskii form fourkii u horreeyey maanta ay ka baxayaan sanadkan oo ay imtixaanka u fadhiisan doonaan 23-ka bisha lixaad ama 7 cisho kadib insha Allah ay u fadhiisan doonaan halkan. Iyakana waxaan rajaynaynaa inay guul u soo hooyaan bulshadooda iyo degmadooda Boomba. Intaa kadib waxaan doonayaa taariikh yaroo gaaban oo iskoolku iyo marxalada ku jiro iyo inaanu ka hadalno inta dhisan iyo baahida loo qabo in waxoogaa kale lagu daro. Marka dugsigan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2008-dii. Waxaana lagu aasaasay laba galaas oo uu midi ahaa ofiskii, midna galaaskii form one-ka loogu talagalay. Waxaana arrinta noocaasa suuro geliyey oo u tafaxaytay oo maalkiisii iyo maskaxdiisii loo huray ganacsade Idriis Maxamed Sacad. Dugsigan maanta waxa uu ka kooban yahay saddex fasal, office iyo ofiskii. Waxaa jira iskool kaloo jaarkeenna ah oo loogu talagalay farsamada gacanta oon galaaskeenu, maadaama uuna jirin galaaskii afraad, waxaanu sameynay form one-kii iyo form threegii iyo form fourkiiba waxaanu keenay halkan, saddexdaa galaas iyo ofiskii. Form twogii oo numberkoogu yaraa ayaannu ka codsanay inay xaggaa ay ku dhigtaan iyo librarygii. Sidaa awgeed masaafadu way fog tahay, waad la socotaan. Iskoolka galaaska halkaa maadaama ofiskii ka fog yahay, cid kantarooli kartaa ma jirto. Sidaa awgeed ayaanu isnay bal bulshadii ha loo bandhigo in ay ka qayb qaataan dibudhiska ama contribution inay bixiyaan iskoolkoogii dib loogu habeeyo. Bulshadu magaalo ku nool iyaka ayaa hawshan bilowda, deetana hay'adaha ama dowladdu way ugu dartaa waxay heli karto. Laakiin haddaad tirahduna maanta hay'addii dhulkaa bannaan noo dhis, waxay koranaysaa horta adigu bilow first, markaad foundationkii samayso ayaan nagu wax ku qaban karnaa. Qofka isagaa wax qabsada, deetana markaasaanu u biirin karnaa bay dhaha. Dugsigan waxaa ilaa maanta gacanta ku haya oo bixiya lacagta macallimiinta badankeed Idriis Maxamed Sacad, waayo iskoolkani wasaaraddu laba macallin bay ka quudisaa. Qaybta yar ee qaadhaanka wasaaradda laga bixiyo laba macallin bay ka soo gaadhaa. Macallimiintii kale markaa dee wax lagu dhigi kara maaha, waad la socotaan. That is why waxaa dhacay in maadaama iskoolkii uu aasaasay ganacsada Idriis Maxamed Sacad, wuxuu yidhi iskoolkii ilaa 4ta sanee hore oo dee nambarkii ardaydu soo kordhayaan, dee anaa sii waday barnaamijkii oo keligiiba lacagta salaryga per monthly bixiya ilaa maanta. Dugsigan waxaa ilaa maanta ama dugsiga ardayda dhigataa waxa wey teacher qurahataa ma kafayn karaan oon looga baahan yahay. Innagoo ka faa'iidaysanayna sanad guurada 4-taa sane ka soo wareegtay iskoolka aasaaskiisii, waxaynu sameynaynaa maanta inaynu sheegsheegitaanka imtixaanka 2011, 2012 aynu ka qayb qaadano wixii la odhan jiray fundraising. Caalamka waa la sameeyaa, bulsha intay isku timaado ayaa loo sameyn karaa mashruucyo fundraising lagu sameeyaa. Tusaale ahaan qaadhaan ururin. Qaadhaan ururintaasi waxaa laga yaabaa inay labadii galaasan u baahnayn, waayo galaaskii form fourkii iyo librarygiiba waan u baahannahay iminka. Waxaa kaloo loo baahan yahay iskoolku waxaa la yidhahaa dayrkii iyo labkii khaanada ku xeynay wixii kimika ahaa ama ay sayris ahayd dee chemistry ugu baahnaa dadu, waayo meel in lagu xereeyo gooniya ayuu baahan. Sidaa awgeed maadaama aan weynay galaas kale, halkaasaanu iskaga xidhaynay.
Ardayda practical waxaa lagu tusaa un waxa la yidhaahdo intaan soo qaadno ayaa la tusaa, deetana dib baa loo celiyaa, sababtoo ah dee meel aan ardaydii intoon wada kaxayno aan u geyno waa la waayey. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga inaan insha Allah qof waliba au isku uga qayb qaadan lahaa. Ma hawna mooda wax weyn, dhaqaale weyn oo dee socdaa ma jiro, balse nin walba wixii uu hayo insha Allah ha ugu tabaruco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ii sharaf weyn ah anigoo 4 habeen magaalada joogay oo ka maqnaa oo niman igu dhow dhow oo dabka in ka badan ba odhan kara ay buuxeen, haddana horey la ii soo riixay oo la yidhi xafladdani waa fursadaha ama jaanisyada aan had iyo jeer dhicin ee sanadkii mar dhici kara, ee saddexdii sano mar dhici, saddexdii sano mar dhici kara oo qaali ah. Af carabida waxaa lagu dhaha fursat aldahabiya, waa fursad, waa jaanis ama wax dahab oo soo mara oo inuu soo mari doono iyo in kale mar dambe shaki weynu ku jiro. Kolka loo eego dadka uu soo marayo ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa si kastaba ha noqotee, waxay ku yimaadeen fursadda noocana. Sidaa la idiin sheegay, iskuulkan aan joogno ee secondariga ah oo aan dhammaystirayn, oo ciddii hadalka iga horreysay maamulihii iskuulka uu idiin sheegay inuuna dhammaystirayn, waxa uu u baahan yahayna uu idiin sheegay, kolleybana aad idinku ku dirsan tihiin oo ay ku dirsan yihiin dadka Boon ay ku soo baraarugeen inay iyagu wax qabsadaan oy wax bilaabaan.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad ina joojiyey maanta dugsigii oo cidlo ah, halkan oo cidlo ah oon waxba jirin, dugsiga hoose dhexana oo baaba'aya. Aan niyoonnay innagoo reer Boona inaan halkan iskool ka dhisno, dugsi sare ka dhisno. Ilaahay inaga aqbalay dugsigii sare een dhagaxa dhignay. Hebelow dhagax keen, low dhagax keen, hebelow low dhagax keen. Ninkii maalintii noogu badnaa wuxuu ahaa ninka la Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim guriga aaw ma joogaa? Ninkii noogu lacag badnaa ee lowlasha ugu badnaa bixiyey wuxuu ahaa qaar hanti haystay oo halkan joogo maanta bixin maayo yidhi ugu jira.
Anigu kolka la yidhi 5 minad bay noqonaysaa inta la hadlayo, qof walba sikin baa la siiyey. Inaan sii qalbi qaato ma waxba ima tarayso, laakiin intaydu baan ka hadli dee ummadda kama duwaniye, laakiin waanaan u baran. Intaa markaa waa kaftan kale. Waxa weeyaan hadalka intii la soo yidhi waa sidaa loo soo yidhi, laakiin horta annagu waxaan lahayn in badan, in badan waxaan annagu lahayn odayaasha haddaan nahay, intay gabanadu gaamurayaan waaba laba guy manan buu guro. Gabanadii gaamurayey aw way taagan yihiin. Intay gabanadu ninka muxuu yidhi gaamurayaan ceelka markuu shubayo wuxuu yidhi waaba laba guye tiradiisii u leeyay maanan buu guro.
Yani adkaanaya.
Horta dhammaantiinba waa salaamantihiin, anoo idinkala ardayda, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi,
Aan hadalka naga
ninkii hadalka garan waaye hadal la yidhi ee yidhi halkuu hebel ka qaaday uumaan ka qaaday, halkii au dhigayna waan dhigay buu iska waa fadhiistay. Ya taa macnaheedu waxa weeye hadalku uu dhammaaday, xubnihiisii oo dhan waa la wada taabtay. Baraarujin buu lahaa, wax isku sheeg buu lahaa, wuxuu lahaa mataqaanaanay anwaac badan buu lahaa, waa la wada sheegay.